Dhawaada asxaabe dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maalmahan waa ogtihiin social mediaha waxyaalaha ku batay oo laisku haystay maalmahan oo dhan, oo qof walba inuu meel soo fadhiisto wuxuu rabo iska sheegay, qof walba wuxuu rabo iskaga hadlayay. Laakiinse maanta xaqiiqda jirto, gebagabeynta gunaanidka ugu dambeeyo aa maanta meeshan isoo fadhiisiiyey. Haddii la dhaho calaa qofaa qof walbo aa loogu jawaaba, haddii la dhaho Soomaali weyn ma lala gaaro, hadal ma lala gaaro, laakiin dhammaantiin inaan idin wada jawaabo aa hadda meeshan soo fadhiistay.
Ana videoga duwana.
Jawaabtani afkeyga oo keliya ma ahan, ani keligii jawaab ma idin siinayo, aniga iyo Sumaya oo dhammaystiran aa jawaab idin wada siin doonaa, wax kalena ma ahan.
Qoraalna maaha, qolna maaha, waa muuqaal idin.
Haddii aad dhego leedahay, si fiican wax u dhegeyso. Haddii aad indho leedahay, si fiican wax u arag. Aniga mid ahaan lug miyaa ku leeyahay?
Maya Amiid, wax lugama ku lihid. Adiga annagana ismaana aqoon. Sheekadana waxay soo jiitamaysa bilooyin.
Ninkii tuurta qabta sii ku seexanaysa isagaa garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii socdaalka kaamirada. Dee baryahanba waxbaan indhaha ka fiirsanayay indhaha koley idinkuna waad arkayseen baan u malaynaya. Baryahan dambe waxaa waaye wiil yaroo kheyr Allaha siiyee wuxuu yidhi inaan saaxiibo nahay oo Garam Garam la dhaho, oo baryo hore aada social media ugu jiri jiray, hadda waxaa ugu dhuntay anuu igu wareejiyey. Marka ninkii tuurta qabta sii ku seexanaysa isagaa garanaysa. Ayr macaane, waxaa waaye horta waa runtiisoo ninkii tuurta qabo siduu u seexda isagaa yaqaan. Adeerow, waxaan horta marka hore fariin u dirayaa wiilka yar ee kheyr Allaha siiyee faraha fudud ee libaaxa ah. Ayr macaane, horta Allah ku barakeeye. Meesha maarata aad dadka ku gelisid waa meel macnaha aanan la isku gelin. Waa jiiro aad iyo aad u adag, ma fahanta? Mararka qaarna waxay sababtaa howlo aad iyo aad khatar u ah. Ayr macaane, marka misleeda xoogaa khatar baad dhex wareeganaysaa ayaantan. Adig iyo gabadha yare kheyr Allaha siiye, dee sidaa aragtay aad iskula hadlayseen baryahan dambe, waxaadba dadkii musasal ooga dhigteen sida idinkoo isla jooga ahaan inaad iskula hadashaan. Yacni hadal baad qabyo ka dhigaysaa, meeshii bay kasii wadaysaa. Adeeryaal, Allah idin barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Laba namoodoo yaryar baa tihiin, iyo idin qaadin macnaha dhalinyaranimada iyo yacni da-yarnimada iyo idin qaadin. Wax badan inaad ka fikirtaan ood ka yacni celcelisaan ood maskaxda aad tuujisaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddaan fariin u diro wiilka, mar labaad baan ku celinayaa. Horta anigu kheyr Allah siiye, magaciisa ma aqaano, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Baryahan dambe aad baan kor ka fiirsanay, kor baan ka fiirsanayay. Hadda markii aan macnaha xoogaa hawsha ay ikartay, labadii muuqaal ee u dambeeyey markay soo sameeyeen, midna habeenkii bay soo sameeyeen, midna subaxii bay soo sameeyeen. Noloshiiba waxay ka dhigeen macnaha wax lagu ciyaaro. Yacni waxaa laga yaabaa qof wax uu ciyaar ka dhigay in macnaha ay khatar ku noqoto. Marka waxyaabo qaar oo waxaa jira macnaha aad khataro qaar oo waxaa jirto adigu gacmahaaga aad ku doonanayso. Marka adeer macaana, hal mid baan kaaga digayaa, aniga iyo weliba adeerkay Garam Garam labadeenna waxaa waaye hal digniin baan ku siinaynaa. Adeer macaanow, waxaa waaye waxaa la yidhi dhalinyaro, waxaa la yidhi intay geed ka booday tala ka booda. Adeer macaane, maamadaas way kaa horreysay, mid hadda macnaha adiga aan kugu keennay ma aha, laakiin waa mid aan adiga kugu toosinayn oon kugu waaninayn. Haddaad dhalinyaro tahay, annaga dhib hanoo keenin adeer, waxaad sameynayso ma sameyn karno. Adeer Garam Garam lahjadu iisoo dhiibeen haddaan kugu dhaho, adeer, dhalinyaro inta geed ka bootay tala ka booda, waxaa kuu sheegaysa ma maqlaysaa? Adeer, haddii adiga dhalinyaro sidaas ku malaynaysa, dhalinyaro maaha adeer, annaga hana baharaynin. Haddii oo waxaa hadda ku sameynaysa aad sii samaysidna, adeer, waa kugu imaanaynaa magaalada, waa isla qasanaynaa adeer. Haddii kale alxamdulillahi, istakfirullahi, dhibka naga daay. Adeerkay Garam Garam, waxaa waaye waanada ka maqal, annagana waanada naga maqal, maadaama aan kula nahay dhalinyaro, adigana aad tahay macnaha da-yarta hadda kusoo biiraysa. Adeer, annaga horta waa kugu balnaynaynaa booska, ma fahanta? Adiga hadda soo gelayo wiil yaroo waxaa tahay dhalinyaro oo waqtiga annaga hadda aan kasii bixayna soo gelayo. Marka waqtiga ha kusoo gelin qabac iyo dhibaato iyo digaal iyo hirig iyo buuq, midna ha kusoo gelin. Leen qabuu kusoo gal, qaabkii aan usoo galna usoo gal, qaabkii aan annaga kaga dhamaanayn annaga kaga dhamaaw. Inta kaa dambeysa inaad waanisaa la rabaa sidaan adiga kuu waaninayna. Waa sax, cidna cid ma qasabto horta. Haddii gabadha iyo wiilka ay kala dhamaadeen, qasab ma aha macnaha inay yani la iskuma hayn karo laba qof oo kala dhamaatay. Laakiin adeer, si caadi ah wax loo raadiyaaye, macnaha social media lalama soo dhex aado. Wixii nolosha ah private ayaa laga dhigaa. Hal nin hal mid waan ooga mahad celinayaa walaalkay Liibaan ama Liicaad sida loo yaqaano.
Wallaahi waa nin adag oo adag oo adag oo duruufaha qaar aanan loo dulqaadan karin u dulqaatay. Waxaan leeyahay walaal, dadaal oo kasii badi. Weliba raganimada waxay ku jirtaa xanuunka ama boogta qalbigaaga ku taalo inaad qarsan karto. Raganimada halkaas ku jirtaa oo yacni markaad haddaad rabto markaad dad kasii jeesatay ilmee oo ilin ha kaa imaato, laakiin intaad dadka hor taagan tahay oo population ka hor taagan tahay, qalbigaaga dhaawaca ku yaala in la akhristo aad iyo aad ay u xun tahay. Marka saaxiib, dadaal oo kasii badi. Weliba waxaan ku leeyahay keep move. Waxa waaye way iska imaataa mararka qaar dhabarka toogashada, laakiin waa loo kala dulqaad badan yahay, waana loo kala adkeysin badan yahay. Waxaa jira yacni waxaa la yidhi saaxiibnimada hal mar bay xumaataa baa la yidhi. Saaxiibnimada waxay xumaataa markii saaxiibka uu noqdo cadowgaaga. Isaga wuxuu og yahay meeshii aad ka jilcan tahay, halkaasuuna kaa weeraraya. Waa halka maray saaxiibnimada ay xun tahay oo keliya. Waxaan kugu dardaarminayaa, maadaama arrin adag aad dhexda kaga jirto, weliba aad u tahay ninka ragga ahee yacni ka aamusan xaaladaha qaar, weli waan ku dhiiragelinayaa saaxiibkay. Waxaan ku leeyahay taxadirkaaga ha badnaado, aamusnaantaadana ha badnaato. Of course waxaa waaye cadowga jawaabtiisa waa aamusnaanta. Sidaa u aamusan tahay waan kaaga mahad celinayaa. Waxba yaanan lagaa hadashiinin, yaanan hadal lagaa raadinin, yaanan inaad buuqdo iswaasho lagaa raadinin. Bilow jaaniska lagugu raadinayaba inay intaa tahay. Waxaan ku leeyahay qaabka raganimada leh eed u adkeysanayso ama dhaawaca ama dhaawacyada kusoo gaarayo, run ahaantii waa qaabka ninka ragga ah lagu yaqaano. Waanan hubaa, waana kugu kalsoonahay saaxiib. Howlaha adag u dhabar adkow si macnaha aad ugu raaxaysato nolosha qeybta kuu hartay. Ilaahayna ha kuu barakeeyo insha Allah. Hal mid baan rabaa inaan gabadha walaashaya u diro. Ma ku dheeraan karo, waa gabar walaashaya, ma jeclo inaan xadgudbo. Yacni waa iga talo, waa waano. Walaashay gaariyey, ragga la iskuma dilo, yacni la iskama dul keeno. Nolosha sidaad u maareyn karto u maaree. In case hadday dhacdo yacni hobkaaga inaad raacdo, waxaa iman kara macnaha cilado badan iyo aano badan oo laisku qaado. Ragga laba mid yacni way ku halgamaan ama way ku jihaadaan. Ninka in noloshiisa iyo mustaqbalkiisa lasoo galo aad iyo aad buu arrintaa oga jihaadaa. Ilaahu yuusan tabar lahaanin hadduu rabo, laakiin wuxuu beegsadaa lixaadkiisa meesha ugu dambeyso. Markii hantidiisii maalkiisa loo soo dhacana ayadana waa lamid. Way sii kala xanuun badan yihiin markii noloshiisa gadaal laga istaago, aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Walaal qaali, fariinta aan kuu tiriyo waxay yacni ka timid bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo inta caqliga u saaxiibka ah. Waxaan ku leeyahay maskaxdaada iyo caqligaaga ha shaqeeyaan. Ayeydey Allah u naxariisto tala ayay isiin jirtay, Allah u naxariisto. Hadda waxay dhihi jirtay inay Shariifow cagta meesha dhigayso caqliga hubi baa la dhahaa. Waana arrin ilaa iyo hadda aan isticmaalo. Meeshii aan damco inaan yacni nolosheyda ama nafteyda aan ku biimeeya, marka hore caqliga ayaan ku celceliyaa. Hadday iisoo baxda in macnaha ay wanaagsan tahayna, anigoo Ilaahay kaashanayaan horey u galaa. Haddaan yacni ay iisoo baxday inay wanaagsanayna, dib ayaan oga noqdaa. Marka abaay qaaliyey, walaalay, dumaashiyey, ina adeeray, abtiyey, waxoo dhan baa isugu kaa darayaa. Ragga ha iska horkeenin, taa waa iga waano. Aan usoo noqdo wiilka yaraaye walaalkay ahaa. Adeerow macaanow, waxa waaye waxa aad sameynaysid wax raganimada ku qanacsan tahay ma ahan, wax yacni qof damiir leh ama caqli leh uu ka xumaado weeyaan. Marka adeer, haddii aad tahay qof macnaha caqli leh ama damiir leh, waxyaabaha qaar iska ilaali. Aniga kuma dhahayo waxa aad samayso o dhan waa qalad, kuma dhahayo, laakiin haddaad caqligaaga iyo maskaxdaada ku keentay, waxaa la yidhi maskaxda iyo caqliga kaa maqan waxay ku jirtaa maskaxda walaalka. Soo marka nakaasho, annaga waxaan nahay walaalada kaa waaweyn, warkeenana yeel. Waxaa laga yaabaa wax badan oo wanaaga inay kuu soo baxaan. Marka haddayba nolol jirto, yani qofka gabadha iyo ninkeeda way kala tegi karaan. Gabadha nin way guursan kartaa, wiilkana gabar kale wuu guursan karaa. Ilan aayadda qur-aankeeda ayaa ahaydbo faidaa balaqna ajalahuna famsikuuhuna bimacruuf aw faariquuhuna bimacruuf. Marka in la kala tagana waa wanaag, in la isguursado oo la isqabana waa wanaag. Hadday dhacdo inaad gabadha nolol iyo mustaqbal ay idin dhex marto, yacni noloshaada inay private ku ahaato waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Hal midna waa kaala dardaarmayaa: dadka dhabarka lagama toogtee, si bareer cad ayaa horey looga imaadaa. Taladeyda maqal, way ku anfici doontaa.
Waxyaabaha aad sameynayso waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay adig kaa hor imaadaan. Iska ilaali waxaad hadda sameynaysid. Yacni waa wada qalad kuma dhahayo, wax kasta oo yacni bini aadanka dareen gelinayo iska ilaali, adigay kuu daran tahay. Wixii maanta aad sameyso beri ayay kaa hor imaanaysaa. Waxba yaanan hadalka idinku badin, wixii kale waxaan u dhaafayaa asxaabta. Aniga keligay yacni caqli ma lihi, aniga keligay garasho ma lihi, aniga keligay yani ma ihi yani qof wax garanaya ama wax arkayo. Inta kale asxaabta ah ama daawashadii ama daawadayaasheeda ha ku jiraan ama asxaab kale ha ahaadaan, kulli caqli iyo garashay leeyihiin iyo dareen. Kuley dareenkooda siday wax uga cabiraan ayagana qaybta commentiga ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Kulligiin waxaa idin dhaafay khayr iyo nimco Ilaahay idankii, iyo in la is ilaaliyo bini aadanka aan lagu qaldamin. Aan anigu nafteeda ka bilaabo, intii qalad aan galayna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan toosiyeyna Ilahay xaggiisay ka ahaadeen. Ilahay ha inoo naxariisto dhammaanteen. Intaan barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.